Yacni aanay gaadhinba wakhtiga dowladuhu ku 40 baxaan, aanay 100kii cisho gaadhin, ayaynu hawsheedii maanta bilow in la waxa weeye la bilaabo. Casho sharaftan caawa madaxweynuhu ku maamuusay reer Awdal, aada iyo aad baan runtii madaxweynaha uga mahad celinayaa. Reer Awdalla sida qiimaha badan ee hadday maanta ahayd soo dhoweyntii iyo hadday ahayd fagaarihii markii dambe iyo xafladdii iyo hadday ahayd casho sharaftanba, mid walba ay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagga iyo niyadsamidu ka muuqato ay ku qaabileen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ka muuqata runtii gobonnimo iyo sharaf iyo tudhaale. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Mahadnaq dabadeed, waxaan isleeyahay runtii intaa niyadsamida iyo soo dhoweynta iyo tudhaalaha mid la mida oo iyaduna xagga xukuumadda iyo xisbigeeda iyo wafdigii madaxweyne hogaaminaya ka socda oo ah waxqabad ayuunbaa wafdiga madaxweyne hogaaminaya la marayeen oo u socdeen. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu waxqabadkaa inuu xasiliyo, iyadoo haynteennu yar tahay oo awooddeennu yar tahay oo dowladdu ay yacni aanay gaadhinba wakhtiga dowladuhu ku 40 baxaan, aanay 100kii cisho gaadhin, ayaynu hawsheedii maanta bilow in la waxa weeye la bilaabo oo laga jawaabo ballanqaadyadii ay waddaa. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu niyadsamida uu inagu arsaaqo oo inagu gargaaro oo inala qabto oo inoo suurtogeliyo haddii Allah wadala ogolaado. Waxaanan keliya hadalkee kusoo koobaya mahadnaqa.